Wariye samafale Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon ayaa maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, halkaasi oo uu kaga hadlay arrin maalin dhaweytoole ka dhacay magaalada Hargeysa oo ahaa xus loo sameeyay askar ku geeriyootay dagaalo hore. Askartaasi oo kasoo jeeday dhalasho ahaan wadanka Ingiriiska. Wafdi ka kooban heer mucaarad iyo heer muxaafid, wafdi ka kooban heer mucaarad iyo heer qaran. Waxaana ka mid ahaa wafdigii kasoo qayb galay halkaasi guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID Injineer Faysal Cali Waraabe iyo ergeyga gaarka ah ee u qaabilsan wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya Doctor Edna Aadan. Cabdimaalik ayaa arrinkaasi ku tilmaamay arrin liddi ku ah diinta suuban ee Islaamka, isagoo si kulul uga hadlay. Waxaa ka mid ahaa hadaladiisii.
Dul istaagno. Waxaan ay gaaladu sameynayeen salaad bay ahayd. Xuskan ay sameynayeen gaaladu haba inoogu yeedhaan innage, laakiin salaad bay ahayd, duco. Kelmadda salaadina waa duco. Marka Alle wuu xaaraantinimeeyey, culimmaduna way bayaamisay. Ilaahay khayr ha ku abaalmariyo, Sheekh Dirir ayaa bayaamiyey Suurat Atawba. Ilaahay wuxuu ku yidhi bacda acuudu billahi min ashaytaani arajiim: walaa tusalli cala axadin minhum maata abada walaa taqum calaa qabrih inahum kafaruu billahi warasuulihi wamaatuu wahum faasiquun. Aayaddaasi waxaa laga faa'iidaysanaya uu Ilaahay inoo sheegaya oo inaga reebaya in aan muxuu ahay axad ka mida gaalada dhinta in aan lagu tukan abada, marnaba iyo sinaba loogu tukan. Walaa taqum calaa qabrihi, oo qabrigiisana la dul istaagin sidii qabrigiisa qubuurtooda loo dul taagnaa. Walaa taqum calaa qabrih, qabuurtoodana inaan la dul istaagin. Maxaa yeelay inahum kafaruu billahi warasuulihi wamaatuu wahum faasiquun. Cilladdu waxa weeye gaalnimay ku dhinteen iyo fisqi. Marka xaaraan bay ahayd, arrin xaaraana oo Ilaahay Baashi ninka la yidhaahdo danjiraha Somaliland u fadhiya Kenya. Saddexdaa qof baa la garanayay. Baasha weliba wuxuu ku qoray Twitterkiisa, oo waan arkay, waan soo booqday, isagoo arrinkaa ammaanaya oo la sharaf bay ii ahayd inaan ka qayb galo, isla markaana ducaynaya. Waanaad booqan kartaan Twitterkiisa. Markaa horta arrinkaas wuxuu ahaa markay arkaan inay gafeen ay yidhahdaan waanu khaldanay, aayaddaasana qabatay. Laakiin inay yidhahdaan cadow Somaliland baa ayaa arrinkan muxuu ahaye soo maya, maha cadow Somaliland. Khalad baad gasheen, waxaad maamuusteen muxuu ahaye gaaladii. Markaa arrinkaas waxa weeye waxaan u soo jeedinayaa ashkhaastii ka qayb gashay yidhaahdeen lagu dhaafi maayo, in lagu dhaafana maaha. Maxay u dhacaysaa in arrimaha aan diinta ahayn loo weyneeyo, arrimaha diintana muxuu ahaye sidaa fudud muruur alkiraam muxuu ahaye lagu dhaafo? Taa halkaasaan muxuu ahayey ayaan muxuu ahaye ku dhaafaya. Waxaa kaloo jira bishii sagaalaad 10-keedii dambe booliska Somaliland, gaar ahaan qeybta baadhista dembiyadu, waxay inoo sheegeen inay qabteen magaalada Hargeysa ku qabteen laba lamaane oo faafinayay diin aan diinta Islaamka ahayn.
Garaad Yaasiin, wararka telefishinka STN TV, magaalada Burco.